Waryaa, waxba lanoo qarin annaga. Cidda wax diidan baa wax loo sheegi jiray. Halka nabaddaa laga hadlayay waa run, nabaddu waa ta koowaad weeye. Waxoogaa baa jira 8 bilood, 9 bilood meelaha weeyi. Xukuumaddu maalintii ilaa maanta way dhex socotaa. Cabdalla Sandheere, wasiirka arrimaha guduhu, shaqadaa si fiican u wadaa, si fiican bay u wadaa, iyo inta la halmaashay madaxweynehi, madaxweyne ku-xigeenku. Walaxaa dhiman walaxo. Markay taasi timaaddo waa la isdhex taagi jiro, waa la eegi jiro, waa la arki jiray. Cidda wax diidan baa wax loo sheegi jiray, cidda wax ogolna waa lagu bogaadin jiray. Anu geed joog baan ahay, geedo badan baan soo joogay. Somaliland geedan magaalo aanan tegin way yarta. Waryaa, waxba lanoo qarin annaga. Waar Gadabuursiyaan loo qarinin, waar Samaroon yaan loo qarinin. Waa rag wax sheegtaan nahay, rag wax loo sheegtaan nahay, rag qabsoomaan nahay. Hadda soo garan maysa. Guddi baa naga tagtay, waxay tagtay magaalada la yidhaahdo Geerisa. Iskama tegin, dhaqanka Gadabuursi baa xulay, diray, mandate bay siteen. Go'aan kastoo yimaadba way qaadanayeen, cid kagama xidhnay. Haddii loo qaatay rag iska tegay, rag iska tegay maahay. Iminkana wixii loo soo dhibay way soo qaadeen, way keeneen, way ku mahadsan yihiin, waa lagu garab gelayaa.
Waxaan aad iyo aad u salaamayaa bahda dhaqanka iskaga kala yimiday ee gobollada dalka iyo deegaankaba. Waxaana ku soo dhowaynayaa oo ku salaamayaa salaan walaalnimo, salaan ehelnimo iyo salaan tolnimo. Intaa ka bacdi, ee kolley waa xilli la daalan yahay, ee hadalka sii badini maayo. Ee waxaan hambalyanayaa oon bogaadinayaa ee walaalkay Suldaan Maxamed Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil oo ku soo biiraya ee bahda dhaqanka ummadda Soomaaliyeedta Somaliland, gaar ahaan gobollada Awdal iyo Salal. Soo dhowo baan leeyahay suldaanka. Ee waxaan ugu ducaynayaa suldaanka inuu Ilaahay la garab galo xilkaa uu ku soo shaqaynaya, muddadana ku wada shaqaynayna. Waxaa kaloon ugu ducaynayaa inuu Ilaahay weedhiisa uu u geliyo bulshadiisa ooy dhegtooda u nuglaato ay maqlaan. Sidoo kale waxaan iminka aan ugu ducayn lahaa in insha Allahu tacaala Ilaahay uu ka dhigo kii bulshadani hoggaamiya, gaadhsiiyana himilo dambe iyo guulo badan oo u dambeeya insha Allahu tacaala. Ee kulley hadalka intaa baan ku koobi lahaa. Waxaan siinayaa mikrofoonka ciddii igu xigta. Haddaan soo galo garan maayo cidda igu xigta. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Asalaamu ullahi calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Dilo oo meeshaan ku dhashay ah, waa meeshaan ku dhashay Dili. Iyo suldaanka, Suldaan Dhawal wuu joogaa. Waxa weeyaan labadaas suldaan, Suldaan Saleebaan iyo Suldaan Dhawal, iyo anigay caleema saaray iyo salaadiin kale, iyagaa ka madax ahaa, iyagaa badda igu caleema saaray. Laba habeen bay u maqnaayeen, laba. Waxa weeyaan halkan nin baa yidhi, Makaahilaa yidhi, anigaa ugu horraynayo casuumadda, isagu waa Makaahil, anaa ugu horraynayo badda kugu caleema saari doona. Waxa weeyaan wax la salaamo way ka bateen. Saddexda waxa weeyaan xisbi qaran waan salaamanaa madaxdooda. Waxa weeyaan dawladduna saddex bay ka kooban tahaa la yidhaah, fulin iyo garsoor iyo ma garanaysaayen, saddex bay iyaduna ka kooban tahaa la yidhaahaa. Markaa waan wada salaamanaa dhammaantood. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhammaantiin maanta Soo dhowaynaya mahadnaquu baad aniga iga mudantiin, anigoo ah suldaankii guud ee beelaha Gadabuursi. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inankaan adeerka u ahay, Suldaan Maxamed Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil, oon adeer u ahay. Jaanis maanta anigu iyo firaaqaan ku hadla melihiye, dhammaan farxad baan idigu soo dhowaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Makaahiil, Makaahiil, idin dhegaysada. Malaha 20 baad ku hadasheenoo waxaad tidhaa waa wareejinay, waa wareejinay baad tidhaahdeen. Idin maqallay. Waxaan leeyahay Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil, annagu muddo badan baan soo wada shaqaynay, guddi baan soo wada ahayn. Taariikhdiisa waa laga warramo, hadda ka warrami maayo. Waa la yaqaanaa, Somaliland waa laga yaqaanay. Haddii had garateen ama Ilaahay keenay, waan gaabinayaa hadda dib soofkii beelaha Habar Cafaan baan ku hadlayaa. Waxa weeyaan, waxaan leeyahay Suldaan Maxamed Suldaan Saleebaana imika muddaa wada shaqayno, guddi baan wada ahayn ama wada nahay, guddoomiya ku-xigeen buu noo yahay. Ku dardaari maayo saddexda lagu dardaara ragga. Inuu go'aan leeyahay adag markhaati baan ka ahay, inuu deeqsi yahayna markhaati baan ka ahay, inuu daacad yahay uu ballan leeyahayna markhaati baan ka ahay. Intaaba waan ku ogahay. Rag lahaa ee lagu qaadanayey waanu u ducaynaynaa. Ilaahay ha barakeeyo ku waddanka hoggaamiya, Makaahiil hoggaamiya, hogaamiya, cid walba hoggaamiya. Waan hubaa inuu hoggaan yahay, inuu ku habboon yahay kursigii Suldaan Saleebaan, inuu ku habboon yahay, uu toosan yahay. Waktina hadduu Ilaahay siiyaa siiyee, shabaabna uu yahay. Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha barakeeyo. Makaahilna waxaan leeyahay ka dhameeyo, si fiican ula shaqeeyo. Dhegiha dhegu wax fiican bay ku dhaceen maanta. La shaqeeyo, isgarab taagaan leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu horayn, suldaanka maanta lagu caleema saarayo degmada Dila ee gobolka Awdal ee mudane xurmad leh ee Suldaan Maxamed Suldaan Saleebaan Cali, ee cuqaasha sharafta badan eenan magacaantooda halkan aan ku soo koobayn iyo suldaanada iyo ugaasyada oo u horeeyo Suldaan Cabdiraxmaan Dhawal iyo salaadiinta kale ee sharafta badan ee ka timiday Somaliland, Hargeysa. Aniga ee saaka waxaan ka soo kici tinnay Jigjiga. Waxaan u nimidnay inaan ka qayb galno caleemasaarka suldaanka sharafta badan xurmad leh Maxamed Suldaan Maxamed Suldaan Saleebaan. Saad la socotaanba, saldanaddu xuduud ma leh. Waxaan u nimidnay inuu yahay suldaankayagii. Waxaan u nimidnay inuu yahay, maadaama uu dhaqanku yahay midaan xuduud lahayn oo isku xidha dhammaanba geyiyada Soomaalidu ay degto, inuu yahay suldaankayagii iyo xurmadda aanu hayna baan u nimidnay inaan caleemasaarkiisa ka qayb gallo. Wafdi ballaadhan oo degmooyinka jaarka laha gobolka iyo madaxa arrimaha xisbiga gobolka Faafan iyo dhammaanba wafdi aad u ballaadhan baan ahayn oo dhallinyaro iyo naanu hogaaminayay. Aad iyo aad baan nii salaamaynaa. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay ku asturo suldaanka xilka. Insha Allah wuuna soo booqan doonaa, kolley waan soo dhoweyn doonaa. Suldaan, shacabkaagii oo xaggaa diyaarkuugu ah ku soo dhoweyn doona, diyaar ku ah baa xaggaa kuu jooga.